Galab wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa ku Baxay. Barnaamijka Maxaa ku Baxay alaab waxaan kusoo qaadanaa wax markaa taagan oon isleenahay in la fogo, la falanqeeyo, la kala kawadwado, la kala sharaxo ayuu u baahan yahay. Barnaamijkan waa barnaamij kooban oon idinku soo gudbin doona dabcan caawa Maxaa ku Baxay. Barnaamij aad u fara badan maahan, barnaamij xiisa badan waaye, howlo badan baa ku dhex jira. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda lahaydno, Madaxweyne Xasan Sheekh oo saxiixay qodobo ama sharciyeed saddex ah oo u yaalay xafiiska maanta qalinka ku duugay oo ku aadiyey maalinta haweenka adduunka iyo haweenka Soomaaliyeed 8-da Maars. Dabcan shuruucda uu saxiixay madaxweynaha dabcan waa shuruucdii aad shuruuc ku kulul oo reaction badan laga sameeyey oo dad badan ay ka doodeen oo la leeyahay wax badan oo wax lagu xalaalaysan karaa ku jira, laakiin madaxweynuhu wuu ku dhiiraday wuuna saxiixa maanta. Dabcan sharciga xayiraadda argagixisada iyo dhaqaalaheeda ka mid a, waxaa ka mid ah sharcigii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan baarlamaanku ay ansixiyeen, waxaa ka mid ah sharciga korontada. Bal marka ugu horeysa madaxweynaha oo arrintaasi saxiixaya oo dabcan ka hadlay arrintaasi aan wada daawano hadday suuragal tahay. Madaxweynaha dabcan ra-iisul wasaaruhu wuu noo soo socdaa laftirkiisu maanta. Ra-iisul wasaaraha aad baa looga oohiyey, ilmadiisa bannaanka lasoo dhigay, waxbaa la xasuusiyey. Marka bal madaxweynaha marka hore aan wada daawano oo
Saddex hindis sharciyeed
sharciyeedyada saddexdaa hindi sharciyeed uu maanta saxiixay.
Calaa rasuulillaah. Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeyaa dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo inta ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aada iyo aada u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan qaarkiis, oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheer na la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aada iyo aada muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa kamid a isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabateynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aada iyo aada muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aada iyo aada u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqeyn lahay dhaqaaqi lahaayeenna waa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyadda ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo aan ugu jirnahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka, oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurkaa ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aada iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen, waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin, hambal.
Waayahay, dabcan madaxweynuhu saddexdaa sharciba maantayto waa ku dhiiraday, waa saxiixay. Dabcan mar dhan marka la fiiriyo waa wanaagsan tahay shuruuc, wax walba inay leeyihiin shuruuc lagu dhaqmo. Inkastoo dee hadda madaxweynuhu uu saxiixay, haddana sharaacda shuruucda qaarkood barnaamijyo badan baan xataa ka sameynay, dad badan baa walwal ka muujinayay in ma ahayn inay diidanaayeen sharciga, laakiin waxay ahayd in qodobada noocaana saan loo bedelo, kuwa saana saan loo bedelo, kuwa saana xagga loo dhigo ayay ku fiican yihiin shuruucda ayay lahaayeen. Madaxweynuhu saddexdaas qodobba waa saxiixay. Qodobada aadka isha gaarka in loogu hayo ku wanaagsan oo markii horena dooduhu ay ka taagnaayeen waa sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sharciga xayiraadda dabcan argagixisada iyo dhaqaalaha iyo waxyaabahaas ku saabsan. Waxaa la leeyahay cid walbaa loo isticmaali karaa haddii sharcigan lagu shabadayn karaa. Soomaalidu waad ogtihiinoo waayahan dambe aad bay u fara badan tahay argagixisaa xagga soo weerarta, argagixisaa nala waxaysa, argagixisaa xagga diyaarada nagu soo duqeysa, argagixisaa madaafiic nagu soo tuurtay. Dabcan qof kasta qofka uu rabo inuu shabad ku dhufto ama uu si kale ula dhaqmo wuxuu ku shabadeeyaa magacan argagixisada. Marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan in maaragtay arrintaasi ay noqoto mid wanaagsan, shuruucdaasuna shuruuc dib inta xataa dib lagu sameeyo wixii laga shakisan yahay xoogaa lasii saxo oo meesha wanaagsan loo sii wado inay noqoto baan rajaynaynaa. Intaas aan uga gudbo saxiixa madaxweynaha iyo weliba shuruucdaas uu saxiixay. Maantayto waa 8-dii Maarso. Inta badan adduunka waa looga dabaaldegaa, gaar ahaan Soomaaliya. Aan ku noqdo ereygaasi, adduunka inta badan waa iyagaa sameeyey 8-da Maarso, laakiin markaad waddamada reer galbeedka iyo adduunyada kala joogtid wax u dabaaldegahaya ma arkaysid. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qoraallo hay-adaha miidiyaha iyo in la dhaho maalintii haweenka waaye, laakiin wax xaflado u dhiga oo u damaashaada oo usoo bannaan baxa waxaa laga helaa waddamada soo korahaya dunida saddexaad oo Soomaaliya ay ugu horeyso oo arrimaha xafladaha noocaas oo kale aad u jecel. Laakiin mar walba waa soo dhaweynaynaa hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed. Daqiiqad kasta iyo maalin walba ayay waxay noo yihiin hormuud, xusuustooda ay nagu jirtaa. Mar walba ayay maalintoodii u tahay. Hal maalin oo kamid a sanadka waa nagala weyn yihiin gabdhaheena, aad bay noogala weyn yihiin. One day oo sanadka inaan u sacabanoon niraahno waa gabdhaheenni maalintoodii iyo waxyaaba lamid a, kolley waa noogala weyn yihiin. Maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba gabadha waa nala dhalatay, waana dhashay, waa noo dhaxday. Mar walbay qalbiga nooga jirtaa, mar walbay atooraheena tahay, mar walbay hoggaankeenna tahay. Marka ma ahan dabcan 8 Maarso sida dunida saddexaad lagu wereeriyey in durbaana loo garaaco. Maantayto marka arrinta dhacday waxaa ka mid ahayd ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobtii gabdhaha tegey. Dabcan ra-iisul wasaaruhu waxa uu dabcan aad ula qiirooday dumarkii Soomaaliyeed oo halkaas diyaar garow ugu jiray oo xafladda dhigtay. Dabcan arrintaasi markii ay dhacday kadibna ra-iisul wasaaraha qiiraa gashay. Ra-iisul wasaare, waa maalintii haweenka, maalintii hooyooyinka horta maahan. Waan ka xunnahay, Allah u naxariisto hooyo, waan kaaga tacsiyeynaynaa. Aniga hooyaday waa dhimatay, adiga hooyadaa waa dhimatay, geerida waa na wada sugaysaa, xusuus bay kugu reebtay, waa dareemi karaa. Horta Allah u naxariisto hooyo, waa kaaga tacsiyeynaynaa, sanad ka hor bay dhimatay. Laakiin dabcan maalinta 8-da Maarso durbaankii gabdhaha iyo qiiradii iyo howlihii iyo macal ra-iisul wasaarihii bay ka oheysiisay maanta oo ad arkaysaan ra-iisul wasaarihii hortiinuu ku ilmeeyey. Waa jacaylka idin jecel lahaa, waa gabdha Soomaaliyeed. Ma ahan maan ra-iisul wasaare waxaa la oynahayo, ma ahan dareen kale iyo geeridii hooye iyo soo xasuusan, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa dareen ka turjumaya sida aad maalin walba noogu tihiin hurmuudka ama xusuusteenna aad ugu taagantihiin, aana marnaba idin ilaaweyn oo 8-da Maarso keliya aysan ahayn maalintan. Dabcan adduunka intiisa kale intay calaamad u sameeyeen aysan u dabaaldegin oo annaga aan xafladaha u sameyno. Ra-iisul wasaarihii, bal fiiri qiimaha ra-iisul wasaarihii dhammaa madaxdii noogu sarreysay hortiina ku ooyey. Waa jacayl uu idin jecel yahay, waxaas waa jacayl uu idin jecel yahay weeye. Xusuus baad geliseen, waad ka horta aan dhegeysan ra-iisul wasaaraha.
Waxaan aaminsanahay inay ii soo korisay sida ugu fiican oo ilmo loo koriyo. Waxaan aaminsanahay hooyaday inay wax ii bartay sida ugu fiican ee ilmo wax loo baro. Hooyaday waxay qur-aanka i xifdisiisay oo qur-aanka lay baray oon xifdiyey anigoon 10 sano gaarin. Hooyaday waxay ku dadaashay inaan wax barto. Waxaan ahay qofka keliya oo walaaladeeda iga waaweyn familka academic noqday oo waxbarasho sare aaday oo bartay baan ahay aniga. Hooyaday, Allah u naxariisto, duruufo aad u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aad u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed Hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay ii leedahay oo ka duwan dadka kale, ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyadii waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay
Waayahay, dabcan ra-iisul wasaaraha shucuurtiisa waxaa kiciyey oo ka hoysay waa xusuus iyo wanaag iyo sharaf uu idin jecel yahay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha aan leenahay, dadkuna uu leeyahay ra-iisul wasaare, maantoo kale waa maalintii haweenka, maalintii hooyooyinka maahan. Dabcan mid wax dhashay iyo midaan wax dhalin iyo mid garooba iyo mid gurguuranaysa, waa maalintii haweenka. Hooyo wax dhashay keliya maahan maalinteedii, waa maalin guud oo haweenka guud ahaan uu leeyahay. Laakiin mar walba marka lasoo xasuusto haween, waxaa ka hor imaanaysa xusuustii hooyo, sida ra-iisul wasaaraha uu ooyey. Dhanka kale marka la fiiriyo, Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad u qiimo badan, waa gabdhaha adduunka ugu ad adag runtii marka la fiiriyo siday u hanan karaan qoysaska, siday isugu kalsoonaan karaan. Waxaa laga yaabaa hooyo aabbihii uga dhintay intaasoo cunug inay inta waxbarasho kasoo saartay, ay soo saartay, ay dad ka dhigtay, ay wax ka dhigtay, adduunka maanta ay marayaan. Laakiin dhibaatada haysta hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa weeye, Ilaahay wuxuu siiyey ama uu oday uga dhigay ama ay dhashay ama walaal uga dhigay rag aad moodid adduunkan maanta sida loo nool yahay inay ku yihiin dheeraad oo aysan loogu talagelinba adduunka inay ku noolaadaan. Waa ragga Soomaaliyeed weeye waxaan ka hadlaya, adduunka inay ku noolaadaanba aan loogu talagelin. Dabcan laga yaabe inay qaaruumo horoo baaba'ayoo nooc qaldan u dhaqmi jiray inay ka hareen, ama qoon kale oo soo socda ay hordhac u yihiin oo adduunka waxay doonaan samayn kara inay hordhac u yihiin ragga Soomaalidu. Waa laga yaabaa, abuurista Ilaahay baa le, kama hordhacayno, laakiin adduunka sida looga dhaqmo kuma dhaqmaan. Waxa weeye ayagaa isu daran, dalkooday u daran yihiin, diintooday u daran yihiin, ayagaa isqarxiya, ayagaa isdila, ayagaa isneceb, ayagaa shisheeye u yeerta, ayagaa yidhahda kaalayana kala dhexgala. Macnaha rag aan loogu talagelin oo adduunka dheeraad ku ah baa horta rag Ilaahay idinka dhigay. Anigaba igu dar, kulligeen oo dhan, ragga Soomaaliyeed oo dhan waa noocaas. Dalkoodii dadkoodii bay baylihiyeen, dantoodii bay baylihiyeen, gacan hoorsi bay ku jiraan, baryay ku jiraan, barwaaqay haystaan, kama fakaraan si ay usoo saartaan. Sida adduunka ragga kale u dhaqmo ma dhaqmaan. Waa qoon ama adduun hore oo dhumay oo rogmaday ka haray oo qaabkaa u dhaqmi jiray, ama qoon kale oo soo socda hordhac u ah Soomaalidu, sida qiimayntu ay tahay. Isku soo wada duub, gabdhaha Soomaaliyeed way dadaaleen. 8 Maarso hambalyo. Annagu maalin walba iyo saacad walba ragga Soomaaliyeed baad u tihiin, maxaan ku dhahaa, xusuus iyo wanaag iyo sharaf. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, anigoo Duraan Cabdullahi Shurc waxaa idinka tagaya sidaas iyo nabad gelyo.